Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana kuu dul istaagin shirkii Osaaka xalala ka furmaya wejiga koowaad oo laisku arkayo cidda wada hadalkan dabada ka riixaysa, natiijada ka soo baxaysa, xaaladdu sida ay noqon doonto, inta aan kuu dul istaagin ba waxaan rabaa inaan hal tusaale kaa siiyo. Saddex qolo baa meeshaan ninba wax gaara wataa. Meesha caalamka xataa waa wareertay, Soomaalina arrintaa ku wareertay. Qolo dhow Xaaba Hawiye, iyagu waxay rabaan inuu Xasan Sheekh oo nin Hawiye ah kursiga uu ka kaco, kadib iyagu Daarood ka helaan ra'iisul wasaare. Daaroodna wuxuu rabaa inuu kursigan Hawiye banneeyo oo isaga fuulo oo dalka qof iyo cod gaarsiiyo oo isagu maamulo oo weligii dalkan isagoo haysto. Dowladda federaalkana waxay rabtaa inay iyaduna dalka qof iyo cod gaarsiiso oo iyadana maamusho, aysan cidna talada dalka gacanta u gelin inta qabiyo ninkeeda dhammaystira howlaheeda shaqo ee ka dayacan ay dhammaystiranayso. Saddexda qolo marka ninba ajandu wataa. Xashiiq wuxuu wataa doorasho laba weji leh. Wuxuu wataa in 130kii oday talada loo celiyo iyo in doorasho qof iyo cod uu dalku aado, weliba qof iyo codkaasu ku aad adag yahay Xasan Sheekh. Axmed Madoobe iyo Mulaaxo iyaguna ma rabaan in odayaasha talada loo celiyo. Waxay rabaan maamul goboleedyada inay hal hal sac ku soo saaraan wixii ay boobi jireen, xildhibaanadii ay boobi jireen ee dadka ka dhici jireen. Qolada Xaabaha Wiye, maxaa rabtaan? Doorasho noocee rabtaan? Waxba ma rabnay kule, annaga doorasho unbaa rabnaa keliya, doorasho keliyaa rabnaa. Mulaaxa marka lacagti baa ka dhamaatay. Waxaa soo xasustay sheeko hadda ka hor Yubbo meel la dhaho gobolka Sanaag oo nimanka Warsangeliga, weliba Nuux Cumar nin ah oo la dhaho Afgaab oo jamhada halkan, dabcan waa nool yahay ninkaas, halkan aan ka salaamaya, inuu muuqaalkan daawanaya jecla. Ninku waa nin khaatila oo laayaana SNMta iyo wixii dowladiidka iyo waxaasoo dhan waa leen jir gobolka Sanaag wixii soo agmara. Maalintii dambe ciyaala u tageen, dhalinyara u tagtay, waxay yidhaahdeen: "Niyow kaale, qaad baan dhacaynaayo, halkaas godkaasaa u gelaynaayo, afar ninoo qoryo wataa saaranoo marka aan gaariga aragnan xabadaan hoos ugu ridaynaayo, dabeetana nimanku waa yaacayaan." Ninkaa markuu maqlay afar ninoo qoryo wataa gaariga saaran iyo waa yaacayaan, buu yidhi, se waa yaaci waaye. Haye, nimankii baa yaaci waayey. Ciyaalkii waxay dhaheen waa yaacaya. Ninkaa wuxuu taagay se waa yaaci waayeen. Markuu waxba ka fahmi waaya isaga soo tagay. Hadhow magaalada yimi, waxaa la yidhi: "War Afgaabow, maada baqi jireen, maxaad u baqday ciyaalka uga soo hartay?" Wuxuu yidhi: "Hadda ciyaalkan," buu yidhi, "niman xabad yaqaanana maaha, nin qori wata aan ku leeyahay wuu yaacaya, noocaas sa waa yaaci waaye." Wuxuu rabaa marka in la dhaho hadday nimanku dhaqaaqi waayaan, dee maadaama qori wataan waa laynaynaa nimanka oo madaxaan ka gureynaa. Ciyaalkii afkoodiibu intaa ka waayey ninkii. Marka wuxuu yidhi: "Nin weyn baa tahaye, meeshaan dhimashay dhaawac baa ka imaan karee, raggaana isku mabda iyo isku hadaf ma tiidine, waa yaacayaan ku jire oo howlahaaga iska wado." Hadda waxaan ka soo wadaa qolada Xaabaha Wiye waxay taagan tahay Xasan Sheikh waa yaacaya haddii mikrofoonka bannaanka loo istaago oo la caayo oo shacabka gobolka Banaadir buu dhacay, halkan uu ka baxay, balaayo, dowladdiisa musuq maasuq bay wadaa, waa waddankii nabad kama jirto, shaqo la'aan kama jirto. Xasan mikrofon baa looga adkaan karaa, wuu yaacaya. Mulaaxo nimankan qaylay lacagta isagaa siiya oo Imaaraadka uga soo qaada iyo xoolaagii Puntland buu siiya. Wuxuu taagan yahay si waa yaaci waayeen. Haye, meesha iska fahmi laayihiin mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa halkaas. Siciid wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh haye si waa yaaci waaye. Waxay rabaan inuu dhaho marka magaaladan gubaynaa, dagaalkii Abgaal iyo Habargidir baa bilaabanaya, ama Wacaysle iyo Harti Abgaal baa fooda isdaraya, adigu Hawiyaha kale iyo Wacaysley noqonaysaa, Xamar 91 ka daran baa loo noqonayaa, xalku gala wuu ooli doonaa, dakum daakum baa magaaladan ka dhigeynaa. Mulaaxa saasuu rabaa isagu si ay nimankaas isku fahmaan. Nimankaana intii ma dhahayaane waxay taagan yihiin sida ciyaalkii, Xasan Sheekh waa yaacaya. Mulaaxana wuxuu taagan yahay waa yaaci waayeen. Haye, Xasan Sheekh diyaarado u haystaa, F-16 buu haystaaye, intaasoo ciidan u haystaaye, shacabkii gobolka Banaadir oo dhan 5 milyan oo qof baa habeenkii isaga dartii ku sexday, ciidanku mishaar ma waaye, shaqaaluhu rayidka mishaar ma waaye, waa kan odaygii waddankii nabad buu ka dhigaye, qof iyo cod buu isku diyaarinayaaye, war maxaa xala? Ninku nin yaacaya maaha, iyaguna tahay wuu yaacaya. Halkaasaa marka la iska fahmi lahaya Mulaaxa. Marka anigu markaan fiiriyo halkaa ku saxan, sababtoo ah nimankan Xaabaha Wiye, adiga weligaa maarata mucaarad naayaa waryaa ah.
Weliga adiga Ilaahay ma ku tusay? Waa qolada xaabaha Hawiye wey. Maalin kasta waxay ku leeyihin mudaaharaad baan gelaynaa, saanaa yeelaynaa, hub ma haystaan, rag u soo baxaya heli maayaan. Oo dee Hawiyuhu kursi buu haystaa, muxuu xabad ku ridaya? Wiilka Hawiyaha isagoo nin Hawiyaha kursiga ku fadhiyo xabad ridaya, ma nin sixran baa mase waa nin waalan? Waa may. Marka halkaasaa la iska fahmi laayahay. Shirkaa wuxuu ku soo dhammaanayaa marka iyo cidda dalbatay maalinta horta qolada mucaaradka waxay tiri gacan saddexaad baa u baahannahay samata bixinta kuwii madasha calaacalka baa yidhi waxaa u baahannahay gacan saddexaad oo na dhex gasha. Okay, gacanta saddexaad waa idin dhex gelaysaa baa layidhi. Oo halkaas Xasan Janis baa uga soo baxay. Marka qoladii Turkida horta ogow, nimanka Maraykanka Soomaaliya xataa danab lacagta waa ka goostay. Wax Maraykan maanta Soomaaliya ka soo gala oo dana uga xiran ma jirto. Waa isaga caytamaya shidaal iyo waxba iyo balaayu rabaa, taasna heli maayo. Oo shirkada annagu Soomaaliya la heshiisay dowladda Turkiga ee qayb ka tahay baa shidaalkan qodaya. Maraykan meesha fursad hadda maalinta waxaan arkay ninka African Com haysta oo wuxuu leeyahay macdanta ugu qaalisan baa xeebaha gobolka Banaadir ku jirta. Hadday ku jirta marka maxaa adiga kaa galay? Waxa adiga kaa quseeya maxay tahay? Anu waxaan soo ogaaday Soomaaliya, Soomaalida oo dhan siyaasi nin baa ugu caansan. Inta badan anu dadka meelaha goobaha bulshada isugu timaadaa ka shaqeeya Jarmalka. Maalin kasta dad nooc kale ah, boqolaal kun oo qof baa la kulmaa, waa wareystaa dadka, iyaguna da way wareystaan. Markaa dhow marka Soomaaliya ka imi, fikraddeedana ma qarsado. Anugu Soomaalida xag jirkaaba waa ku faanaa dalkayga anugu iyo dadkayga. Marka nin bay ii tilmaamaa maalin kasta ii sheegaa, waa Jenaraal Caydiid. Sababtoo ah wuxuu yidhi laa ya America la buu yidhi, gaajo dadkan hadday nahayso iyo haddii kale ad waxba kaama qusayaan. Waatuu hilbahooda isagoo cunaya dalka uu ka saaray. Marka Maraykan Soomaaliya marka waxba uma hayo iyo Donald Trump suu caytamaya maalin kasta ujeeda. Hadduu wax ku siiyo kuma caayeen, danaha kale uu kaa leeyahay kaa fushan lah. Qoladan Yurubiyaanka baa markan Soomaaliya ku tiirsan tahay. Waa inaa baasha fahantaan shaxda iyo sida ka hoos bixi dhalinyaraa tiina. Qolada Yurubiyaanka marka Yurub wadamada ugu awoodda badan waxaa ka mid ah Jarmalka, waxaa ka mid ah Faransiiska, waxaa ka mid ah Turkiga lafirkiisa. NATO waa number one wey. Qolada Yurub ku midowday oo haddana midow kale leeyihin oo NATO oo Turkiga uu hogaamiyo. Arrintaa marka Turkiga dabada ka riixaysa. Marka waxaa fadhiyo safiirka Faransiiska, safiirka Ingiriiska, nin kale isagoo Maraykan ka socda iyagu ay u yeerteen. Waxaa fadhiya safaaraddii Turkiga fadhida, ma garat? Marka dalkan inuu hagaagayo waa loo sheegay, sida Afghanistan oo kale, inaan dalkan fariiq dastuuriya la gelin karin oo balaayo kale uusan u gacan geli karin iyo niman argagixiso ah. Waxaa la yidhi ninkan odayga ah oo shalay dhulka Xalana bixiyey oo luuqadiisa Ingiriiska perfectiga tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, isagay ra'iisul wasaaruhuus isma hayaan. Wakaasaa xukuumaddaana dalkan qof iyo cod gaarsiisa, dastuurkana idaa dhammaystirtay. Qodob baa marka nimanka u laaban. Marka qodobka u laaban biyodhaciga waa kan, waa qodobka ah haddiuusan Xasan qof iyo cod qaba, hadduusan Xasan doorasho qof iyo cod wax ka sokeeya uusan rabin, waaya laba isku heli maayo, ra'iisul wasaare iyo isaga oo saaxiib ah waddankaa kama wada talinayaan. Waayo maxaa la samaynaya? Ra'iisul wasaaraan keensanaynaa marka dalka firaaq dastuuriga geliya ee iskhilaafaan oo islaayaan oo madaxa iska guraan, dalkuna meeshu ka yimi ku noqdo. Marka hadda ra'iisul wasaare ku gorgortamaya iyo taliyaha booliska, labadaas nin in la bedelo weeye. Waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, labada qodob imiiska u saara weye oo balaambigooda ah. War Yacquub sheegay ma beenoobo, war Yacquub sheegay ma beenoobo. Taliyaha booliska in la bedelo iyo ra'iisul wasaaraha wada socda. Marka Xasan waxaa laga yaabaa isleeyihiin iyagu, wuxuu dhihi doonaa waa yahay taliyaha booliska daayo, ra'iisul wasaarahan bedelaya, ama ra'iisul wasaarahan bedelayaayo daynaya, taliyaha booliskan bedelaya. Waa saas iyagu laba qodob ay wataan. Iyagu dagaal Daarood waxa ahayn oo nimanka ku jira marka, sababta ajende kale ma hayaan.